Waxyaabaha khaladka waxaa ka mid ah oo dad badan ay sumcaddooda iyo macrifadooda ku waayaan inay rumuus caayaan. Qabiil walbaba waxay leeyihiin shakhsiyaad laga jecel yahay, ama ha lagu jeclaado waxqabad ama awood iyo power influence ha lagu jeclaado. Waxaa laga yaabaa inaad wax dhaliishan tahay, waa laga yaabaa private waa la isxantaa, laakiin si public-ga waxyaabaha khaladaadka waxa weye dadka rumuusta inaad wax uga sheegtid. Screenshot baa la yirahdaa jira, waxbaa isin ka sheegaysaa, nabadoon ka sheegaysaa, siyaasi ka sheegaysaa, ganacsade ka sheegaysaa, nin soo jabhadeeye ka sheegaysaa. Screenshot baa lagaa qaadaya, waxaa laga yaabaa in lagugu dilo, ama waxaa laga yaabaa in wax kuu socda in lagaaga hor istaago. Marka iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay qofkii inuu fahansan yahay dadka rumuusta iyo dadku leeyihiin inuu ilaasho, ka nabad galaan.